Waxay adiga ku daran ninka ay damqayse, hadalkuni deeqsi ka duraamanaya, isagoon dareen qabin haddii laydinkala dilo, duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan dadku kula tegin. Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan dadku kula tegin. Waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, haydaraa. Nafsi lama daraafsado isagoo dibadaha ayaa leh, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dihane, waa laga dambeeyaa intaanu daaqad kaa furan. Adiga ku daabacan dubaaqa iyo lahabtee, haddaan diiday ruux kale inuu dabinka ii galo, oo anigoon dareen qabin hadba laygu kaa diro, duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan dadku kula tegin. Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan dadku kula tegin. Waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, haydaraa. Nabardoogahabaad qoloftii ka diirto, damqada ee xanuunkaba waxaa igaga sii daran, anigoon dareen qabin haddii layna kala dilo. Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan dadku kula tegin. Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan dadku kula tegin. Waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, ha ii daraan. Haddaad diidda yeelkee adiguu dacarku leefsiine, adiguu duleedada ku dhigi goor habeen dumaye, adiguu carradan kaa dhex diri uumiyuu degaye, adiguu hoggaan kugu dalligi daacadda Ilaahe, diifiyo aduunbuu kaaga tegi daalan kaa hadhin. Dulla'aantu waa ceeb haddaad tahay qof doore, waa laga dambeeyaa halkii ku daraato. Waa layska diidaa doqonnima hoose, duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan dadku kula tegin. Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan dadku kula tegin. Waan daalay, waan daalay, waan daalay, waan daalay, hay daraa.